Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa taxane xiiso badan oo lagu magacaabo Typhoon Family. Haddaba intaynaan guda gelin, channelka subscribe inoo saar, sidoo kalena video like inoo saar. Aan sii gudagalno. Wax walba waxay ka bilaabanayaan magaalada lagu magacaabo Uljiro, halkaas oo shirkadda maalgashiga ee Typhoon Gon ay ku taalo. Shirkaddan waxaa madax u ah nin lagu magacaabo Kanye Yan oo ah guddoomiyaha shirkadda, nin in ka badan 20 sano waayo aragnimo u leh ganacsiga, islamarkaana aad uga go'an shaqadiisa. Wuxuu leeyahay koox shaqaale daacada oo garab taagan. Dhanka kale, waxaan baranaynaa wiilkiisa oo isagan lagu magacaabo Taibon, oo ah wiil dhallinyaro ah oo noloshiisa si buuxda ugu raaxaysanaya, waqtigiisana la qaata asxaabtiisa. Habeen dambe Taibon wuxuu galaa qol lagu madadaasho, halkaasoo gabar isku dayayso inay qosol iyo ciyaar la gasho, taasoo keenaysa inuu xanaaqo ninka gabadha la socday. Marka hore Taibon wuu iska ilaalinaya dagaalka, balse xaaladdu way kasii daraysaa, waxaana dhacaya isku dhacay ee dagaal buuq weyn dhalinaya. Dhammaan dhallinyaradii waa la qabanaa, waxaana la geynayaa saldhigga booliska. Halkaas hooyooyinkooda waxay imaanayaan iyagoo argagaxsan. Sarkaalka wuxuu u sheegaa inaan lagu eedeynin weerar, balse lagu dacweeyey burburin hantiyeed, sababtoo ah maamulaha goobta madadaalada ayaa gudbiyey cabasho rasmi ah. Booliska waxay soo jeedinayaan in la heshiiyo, balse markaas ayuu halkaas imaaday Taibon aabihiisa, isagoo wejigiisa aad u adag, wuxuuna codsanayaa in wiilkiisa la ciqaabo. Sidoo kalena wuxuu si shakhsiyana u raaligelinayaa wiilka kale aabihiisa, oo wuxuu leeyahay: "Wiilkayga ha u bixin." Keliya markuu dareemo cawaaqibta ficiladiisa ayuu baran doonaa casharka nolosha. Markii ay ka baxaan saldhigga, aabihiisa si daran ayuu u canaananaa, si lama filaan ayuuna u dhufanaa caro daraaddeeda, taasoo ahayd markii ugu horreysay ee uu gacan u qaado. Taibon oo qalbigiisa dhaawacmay wuxuu go'aansanahaa inuu tago beertiisa ubaxa, halkaas oo uu ku nasto misna uu ku fikiro. Habeenkaas oo dhan wuxuu joogaa halkaas isagoo ubaxyadiisa waraabinaya, misena hal mar xitaa aanan seexan. Markuu waaga baryo, wuxuu mar kale raacaa tareen isagoo hurdala'aana oo aad u daalan, wuxuuna ugu dambeyn gaarayaa gurigiisa. Markuu soo galo, si toos ayuu sariirtiisa ugu dhacaa oo uu seexanaa sida canug yaroo hurdaysan oo kale. Laakiin nasashadiisu ma sii dheeraanayso. Waxaa soo wacaya saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Huwan Nam, kaasoo weydiistay inuu bedelo saaxiib kale oo ka qayb galaya barnaamij telefishin oo tartan ah. Taibon wuu aqbalaa. Marka kaamirooyinka u hortagana, wuxuu muujinayaa dabeecadiisa dhabta ah. Wuxuu sheegaa inuu jecel yahay ubaxa, gaar ahaan ubaxa cosmos lagu magacaabo, oo uu ku tilmaamayo inuu yahay astaan u taagan adkaysi iyo quruxda ka dhalata xilliyada adadag. Dhanka kale, shirkadda Typhon Investments, jawigu wuxuu ahaa mid farxad iyo qanacsanaan leh. Guddoomiyaha Kan wuxuu go'aansanaa inuu guno siiyo shaqaalaha si uu ugu mahadceliyo dadaalkooda iyo daacadnimadooda. Iyadoo farxad lagu jiro ayaa taleefanka shirkadda si lama filaana u yeeraya, waxaana ka jawaabtay gabar lagu magacaabo Mason oo ah gabar daacada oo shaqadeeda jecel. Wicitaanka wuxuu ahaa dalab weyn oo ka yimid shirkad dharka samaysa, kaasoo noqon kara fursad dahabiya oo lacag badan soo gelinayay shirkadda. Si kastaba ha ahaatee, madaxa shirkadda Kan warkaas kuma u farxayo. Isagoo cod degan ku hadlaya ayuu kooxdiisa u sharxaya in dalab weyn oo noocaana uu sidoo kale u keeni karo halis iyo shaqo aad u adag. Shaqaalihiisa waxay isku dayayaan inay dhiirigeliyaan, iyagoo xasuusinaya khibraddiisa iyo hogaamintiisa wanaagsan. Si kastaba, Kangon oo ah qof tala fiican leh wuxuu kula talinayaa inuusan aqbalin heshiiska, maadaama uu halis gelin kara xasiloonida shirkadda. Gabadha Mason lagu magacaabo fiidkii markay gurigeeda tagto waxay waqti la qaadanaysaa qoyskeeda. Walaasheeda yar ayaa isku diyaarinaysa shaqo cusub oo duuliya ah oo weliba kabtan ah, halka xaaladda dhaqaale ee Kuuriyada Koonfureed ee hoos usii dhacayso, taasoo dad badan shaqo la'aan ka dhigtay. Dhanka kale, Taibon wuxuu sii wadaa nolol degan oo nidaamsan. Wuxuu si taxadir leh u daryeelayaa ubaxyadiisa, isagoo waqti jeceyl u huraaya. Markuu guriga yimaadana, wuxuu samaynayaa caadi had iyo jeer u raaco, oo wuxuu nadiifinayaa kabaha aabihiisa si uu ugu muujiyey ixtiraam iyo jeceyl. Maalintii xigtay, Master Kan ugu dambeyn wuxuu go'aansanaa inuu saxiixay heshiiska shirkadda dharka. Go'aankiisa adag wuxuu dhiirigelinayaa dhammaan shaqaalaha, kuwaas oo si firfircoon u bilaabaya shaqada iyagoo leh niyad iyo kalsooni. Dhanka kale, nasiibka mar kale ayuu isku keenayaa Taibon iyo Yurim oo uu la socdo saaxiibkeeda Hunyun. Taibon wuxuu arkaa Hunyun oo si xun ula dhaqmaya Yurim, isagoo aflagaadeynaya oo ku ceebeynaya hortiisa. Taibonna wuxuu u istaagaa si uu ayadu u difaaco, taasoo keenaysa xanaaq waaliya oo Hunyun dhankiisa ah. Wuxuu isku dayaa in labadoodaba gaariga uu ku dhufto. Saacado kadib, Taibon wuxuu la kulmaa saaxiibadiisa, kuwaas oo u sheegaya in midkooda la waayey, sababtoo ah qoyskiisa waxay galeen xaalad aad u xun oo siid ah. Saa daraaddeed danta waxay ku kaliftay inay dalkooda isaga cararaan. Taibon oo dareemay murugo wuxuu go'aansanahaa inuu booqdo saaxiibkiisa ka hor intuusan bixin. Markuu arkay isagoo niyo jabsan oo daciifa, wuxuu siinayaa lacag iyo wax yar oo qiimo lahaa ee uu haystay. Ka hor intuusan ka tegin, saaxiibkiisa Yuuson wuxuu u reebaa hadal uusan marnaba iloobi doonin, wuxuuna ku leeyahay: "Dadka ha aaminin, lacagtuna saaxiibtinimo ma lahan." Markuu guriga ku laabto, Taibon wuxuu arkaa aabbihiisa oo keligiisa casho cunaya. Wuxuu istaagaa daqiiqado isagoo ka fikirayay inuu u tago, laakiin kibirkiisa iyo xasuusta canaantii iyo dharbaaxadii aabbihiisa ayaa ka hor istaagaya. Subaxdii xigtay, isagoo saaxiibkiisa la jooga, wuxuu sii wataa daryeelka beertiisa ubaxa. Waa meesha uu ka heli jiray deganaansha iyo nabad. Isagoo dhulka waraabinaya ayuu qoslaa, isagoona xasuusanaya wax, wuxuuna leeyahay: "Maalin un waxaan rajaynayaa ubaxyadan inaan tuso aabahayga." Dhanka kale, nolosha waxay sii wadaysaa isbeddelkeeda lama filaanka ah. Goobta la joogo waa xafiisyada shirkadda Typhon Investments, halkaas oo maamulakaan sida caadadiisa ay ahayd xilli hore uu imaanaya shaqada. Markii hore Wejigiisa wuxuu muujinayay degnaan iyo dhoolcadeyn yar, balse si degdega ayuu isugu yeeraa shaqaalihiisa si uu ugu sheego war lama filaana. Warkaasna wuxuu ahaa in mushaarka bilaha dib uu u dhici doono. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u ballanqaadaa inuu siin doono lacagtooda oo hal sinti xitaa aan ka maqnayn, wuxuuna ugu mahadceliyey sabarkooda iyo daacadnimadooda. Halkii ay ka xanaaqi lahaayeen, shaqaalihiisa waxay muujiyeen garasho iyo ixtiraam, iyagoo ku dhiirigelinaya dadaalka uu gelinayo si uu shirkadda u sii nooleeyo. Laakiin daqiiqado kadib, Kaan wuxuu bilaabaa inuu dareemo xanuun, si lama filaan ayuuna u suuxa. Taibo markii uu maqlo warka, wadnihiisa waa uu gariiraa, si degdega ayuuna uga cararaa shirkadda. Neeftiisa zaa'id ayay ahayd. Inkastoo khilaaf uu jiray, haddana wuxuu garanaa aabbihiisa inuu ahaa qofka uu ugu jecel yahay noloshiisa iyo tusaalaha ugu weyn ee uu lahaa. Dhanka kale, guriga Mason, xaaladda dhaqaale ee dalka ayaa bilaabaysa inay si xooggan u saameyso. Qoyskeeda waxay la tacaalayaan dhibaatooyin dhaqaale, balse iyada waxay isku dayaysaa inay ahaato mid adag, rajo leh oo aanan niyad jebin. Goor dambe, Mason waxay go'aansanaysaa inay cunto u kariso si ay ugu geysto isbitaalka, maadaama ay qorshaynayso inay booqato madaxeeda Master Kan. Markay isbitaalka gaarto, Kan waxaa la jooga qoyskiisa oo idil. Dhakhtarka wuxuu u sheegayaa in xaaladiisa ay degan tahay, balse uu u baahan doono in si joogta ah loo kormeero sababo la xiriira walbahaarka badan iyo daalka jireed. Intaas waxaa la socda in Taibo mar kale si degdega loo soo wacay, waxaana la leeyahay dhibaato weyn ayaa jirta oo la xiriirta asxaabtiisa. Isagoo argagaxsan ayuu si degdega u ordaa si uu u caawiyo, laakiin halkaas markuu tago wuxuu ogaanaa inay ahayd kaftan iyo khiyaano. Taibon aad ayuu ugu xanaaqa, wuxuuna la murmaa saaxiibadiisa. Kadib mid ka mid a saaxiibadiisa oo lagu magacaabo Namo oo wejigiisa murugo ka muuqata ayaa u imaanaya, kuna leh: "Waa inaad isbitaalka si degdega ku tagtaa." Markuu hadalkaasi maqlo, Taibon wuu ordaa isagoo qalbigiisa si xoog leh u garaacmayo. Waddooyinka waa ciriiri, gawaaraduna feel ayay ku jiraan, saa daraaddeeda wuxuu ku qasbanaanayaa inuu ordo si uu isbitaalka u gaaro. Ugu dambeyn, markuu isbitaalka yimaado, wuxuu arkaa muuqaal murugo leh. Aabbihiisa ayaa la qaadaya iyadoo meydkiisa la daboolay, waxaana dhinac taagan shaqaalaha caafimaadka. Hooyadiisa oo ilmeynaysa way eegaysaa iyadoo qalbi jaban, cod gariiraya ayayna ku leedahay: "Xaggee baad jirtay daqiiqadihii ugu dambeeyey? Aabbahaaga maxaadan ula joogin?" Taibon wuu istaagaa isagoo hadalla, wejigiisana waxaa ka muuqdo shoog iyo dembi culus oo qalbigiisa gubaya. Isla markiiba warbaahinta dalka waxay joojinaysaa barnaamijyadii caadiga ahaa, waxaana la sii deynayaa war degdega. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa si rasmiya u shaacisay in ay shiiday ayna qasab ku tahay inay qaadato deen caalamiya. Waddankii oo dhan waxaa hareereeyey murugo, dalka oo dhan wuxuu galay xaalad hubanti la'aan iyo niyadjab, halka Taibon uu wajahayo maalintii ugu xumeed ee noloshiisa, isagoo waayey aabbihiisa, xilli dalkiisana burbur dhaqaale la daaladhacayo. Marka la shaaciyay geerida Master Kan, shaqaalaha shirkadda Typhon Investments aad ayay ugu naxayeen. Dhammaantooda waxay xasuustaan inuu ahaa hogaamiye cadaalad ah, sharaf leh oo had iyo jeer daneyn jiray daryeelka shaqaalihiisa. Inta lagu jira aaska, Taibon wuxuu si aamusnaan u fiirinaya sanduuqa meydka ee aabbihiisa, isagoo maskaxdiisa dib ugu laabanaysa carruurnimadiisa. Wuxuu xasuusanaa sida aabbihiisa had iyo jeer u weydiin jiray inuu subax kasta kabaha u nadiifiyo, isagoona leh: "Markay kabahaaga dhalaalayaan, maalintaada way iftiimaysaa." Caado fudud oo sidaas ah ayaa noqotay xiriir jecel iyo ixtiraam gaar ah oo ka dhexeeyey labadooda. Wuxuu sidoo kale xasuustaa maalin uu aabbihiisa baray macnaha dhabta ah ee ubaxa, isagoo u sheegay in ubax kasta uu astaan u yahay mid ka mid a sifooyinka nolosha, kuwaasoo kale ah samir, tawaduco iyo rajo. Markuu xasuustaas ka soo noqdo aaska, wuxuu u socdaa si degan oo murugo leh. Si lama filaan ah, rag aan la aqoon ayaa gudaha u soo galaya. Buuq iyo qallaase ay abuurayaan, waxayna doonayaan inay xadaan sanduuqa sadaqada ah ee loogu talagalay marxuumka. Isla markiiba shaqaalihii hore ee Typhon waxay si geesinimo leh u difaacayaan xasuusta maamulahooda, iyagoo gacanta u qaaday si ay u joojiyeen raggaas. Taibon isagana hore ay u tallaabsaday si uu xaaladda u xakameeyo, balse mid ka mid a raggaas oo lagu magacaabo Master Joy ayaa joojinaya, wuxuuna codkaga ugu sheega in aabbihiisa deyn badan lagu leeyahay oo uuna ka tagay. Taibon isagoo weli la daala murugada iyo khasaaraha ma diidayo, wuxuuna si sharaf leh u aqbalaa mas-uuliyadda qoyska ku soo bixi doonta. Markaas ayaa Mason soo muuqanaysa iyadoo go'aan adag leh, waxayna u istaagaysaa Master Joy. Cod adag ayayna ku tiri: "Muddada deynta weli ma dhammaan, fadlan waa inaad ixtiraamtaa ninka dhintay." Dhaqdhaqaaqeeda geesinimada leh wuxuu taabanaa dhammaan dadka goobta joogay. Kadib buuqa iyo murugada aaska, Taibon wuxuu dib uga laabanaa beertiisa ubaxa, halkaas oo uu markasta ka heli jiray nabad. Saaxiibkiisa ayaa la fadhiya isagoo arkaya murugadiisa, wuxuuna kula talinayaa oo uu leeyahay: "Ha isku celin murugada, haddii aadan oynin xanuunka gudahaaga ayuu ku dhex qarxaya." Laakiin Taibon isagoo eegaya ubaxyada hortiisa yaala, si degan ayuu ugu jawaabaya isagoo leh: "Ilmada ma diidayo, laakiin iyaga laftoodu ma rabaan inay soo baxaan." Isagoo isku dayaya inuu xaaladda ka baxo, wuxuu beddelaa mawduuca, wuxuuna weydiinayaa saaxiibkiisa oo uu leeyahay: "Sidee u aragtaa dharkayga maanta? Waxaan rabaa inaan u ekaado qof habboon markaan taga xafiiska aabahayga." Subaxdii xigtay, Taibon wuxuu u dhaqaaqaa dhanka xafiiska. Markuu gaaro, wuxuu dareemaa jawiga murugada iyo niyadjabka. Shaqaalo badan ayaa iscasilay, kuwo kalena waxay u muuqdaan shaqadii aabbihiisa uu ku dhintay isagoo difaacaya. Sheekada waxay markaan gaartay xilli adag oo nolosha reerkaan ee mugdi gashay kadib geeridii Masarkaan. Shaqaalihii daacadda ahaa ayaa weli ku taagan ballankooda, kaasoo ahaa inaysan ka tegayn shirkadda ilaa dhammaadka. Taibon wuxuu galaa dhismaha shirkadda si uu alaabta aabbihiis u soo qaato, balse markaas ayuu mar kale soo muuqanaa Master Joy.
Ganacsadihii deynta badan ku lahaa aabihiisa, wuxuuna dalbanaa in lacagta deynta la bixiyo ama uu la magacaabo qof damiin noqda. Markaas ayuu Taibon si geesinimo leh u istaagaya isagoo leh: "Anigaa damiin noqonaya, anigaana mas-uuliyadda qaadaya." Mason oo ah xogeyntii aabihiisa waxay dareemaysaa naxdin iyo ixtiraam. Markaas ayay diyaarinaysaa warqadihii shaqada si uu si rasmiya u noqdo shaqaale ka tirsan Typhon Investments. Markuu guriga tago, Taibon wuxuu arkaa sida xaaladda ay u liidato. Teleefankiisu waa eber, deynta aabihiisa ayaa laga daba hadlaya oo laga daba wadaa. Gurigana wuxuu noqday meel culays iyo walbahaar uu ka buuxo. Dhanka kale, Mason iyadana dhibaato kale ayay la tacaalaysaa, maadaama aysan awoodin inay gashay imtixaankii jaamacadda sababo dhaqaale awgooda. Waxay go'aansanaysaa inay gubto buwaagteeda. Walaasheeda yar way oonaysaa, iyadoo og in Mason nafteeda ay u hurto si ay qoyskeeda u badbaadiso. Habeen dambe, Taibon isagoo fiirinaya sawiradii aabihiisa wuxuu ka helaa furo yar oo gadaal kaga dhegan mid ka mida sawirada. Wuxuu isku dayaa furaha ilaa uu ka helo sanduuq sira. Markuu furo, wuxuu ka helaa wax qarsoon oo aabihiisa ku reebay. Wuxuu sirtaas u sheegayaa saaxiibkiisa, isagoo ballan qaaday in marka uu xaliyay dhibaatooyinka shaqada uu joojin doono shaqada si uu noloshiisa ubaxyada ugu hibeeyo, ubaxyadaasoo ah jaceylkiisa dhabta ah. Laakiin nabadiisa waxaa carqaladeynaya muuqaal lama filaan ah. Wuxuu ahaa Honyong oo cadowgiisa ah oo soo laabtay si uu u caayo oo uuna dagaal cusub u kiciyo. Maalintii xigtay, Taibon si rasmiya ayuu u bilaabay shaqadiisa cusub ee Typhon Investments, isagoo wejigiisa muujinayo rajo iyo cabsi isku dhafan. Taibon hadda wuxuu bilaabay maalintiisii ugu horreysay ee shaqada dhabta ah, balse wax walba waxay u muuqdaan kuwo cusub oo jahwareer leh. Shaqaalaha kale waxay u shaqaynayaan si degdega oo saxan, isagase wuxuu dareemayaa in meel khaldan uu joogo, maadaama uusan weligiisa ganacsi hore ugu shaqayn. Intii lagu guda jiray kulan muhiima oo ay ka wada hadlayeen heshiiskii dharka ee aabihiisa ka tagay, Taibon si xishood leh ayuu u weydiinayay caawimaad tirooyin uu fahmi waayey, balse inta badan shaqaalihii way aamuseen si aysan ugu lug yeelan. Mason oo keliya ayaa istaagtay si ay u caawiso, waxayna si dulqaad leh ugu sharxaysaa kood muhiima oo furo u ahaa mashruuca. Gacantii ay ku siisay caawimaadaas yar waxay noqonaysaa bilow xiriir kalsooni leh iyo isfaham cusub oo ka dhexeeya labadooda. Habeenkaas Taibon si qarsoodiya ayuu ugu laabanaa xafiiska, isagoo doonaya inuu mar kale furo sanduuqii sirta ahaa ee uu furihiisa helay. Markii hore wuu ku guuldaraysanaa, balse markuu xasuusto koodka ee u sheegtay Mason, wuu ku tijaabinayaa. Wuxuuna la yaabaa markuu arko in sanduuqii si fudud uu u furmay. Gudihiisa wuxuu ka helaa waraaqo iyo dukumentiyo, balse mid gaara ayaa soo jiidanaysa indhihiisa. Waa akoon bangi oo aabbihiisa uu sameeyey isaga. Markuu akhriyo warqadaha iyo fariimaha jaceylka ee aabbihiisa ugu tagay wiilkiisa halkuu lacag ugu tagi lahaa, wuxuu dareemayaa xanuun iyo xusuus xoog leh. Fariimahaas waa fariimo ku saabsan kalsooni, waano iyo jaceylka aabbaha wiilkiisa uu u hayo. Wuxuuna leeyahay: "Wiilkayga Taibon, maalin maalmaha ka mid a waxaad noqon doontaa nin weyn oo mas-uul ah." Ilin ayaa ka soo daadanaysa wejigiisa, isagoo markii ugu horreysay oggolaanaya inuu si daacada u oonayo. Subaxdii xigtay, Taibon wuxuu soo xiranaa dhar qurux badan oo xirfadla ah. Markuu xafiiska tagay, wuxuu amar ku bixiyey in la raro alaabtii loo waday warshadda dharka, isagoo la socda nin lagu magacaabo Coman iyo Misun. Markay halkaas gaareen, wuxuu la dhacay nidaamka iyo cabirka weyn ee shaqada, konteenaro waaweyn iyo qalab casri ah. Laakiin markii ay gudaha u galeen, wuxuu dareemay wax aan caadi ahayn. Goobta oo dhan waa meel aamusan, nadaafad badan ayaa ka jirta, sida meel horey loo nadiifiyey si wax loogu qariyo kale. Waxaa soo galay cabsi cusub oo uu garan waayay halka ay ka imaanayso. Markii uu Taibon gaaray goobta, wuxuu si lama filaan u ogaaday in xafiiska warshadda dharka uu u muuqdo sida meel sannado badan shaqa aan lagu qaban. Qashinku waa faaruq oo wax qashina ma yaalin. Taleefanadu way go'naayeen. Dareenkiisa wuxuu sheegayaa in arrin khaldan ay jirto. Wuxuu si degdega uga digayaa Mason in wax waraaqaha aan la qorin. Kadibna orod ayuu u baxaa, isagoo doonaya inuu joojiyo in konteenaradu ay tagaan warshadda dharka. Markuu gawaarida ka hortago, wuxuu istaagayaa meel dhexe si uu u xanibo. Darawaladii iyo shaqaalihii wajahwareersan yihiin oo wax way fahmi la'yihiin. Coman ayaa gaarigiisa ka soo degaya oo isku dayaya inuu dhaqaajiyo Taibon, balse Taibon wuxuu si cad ugu sharxayaa in wax khaldan ay jiraan, inkastoo Coman G uusan dhegaysan. Ugu dambeyn, Taibon wuxuu seexanaa dhulka si uu socodka konteenarada u joojiyo. Coman G wuxuu amar ku bixinaa in la dul maro, laakiin markaas Taibon wuxuu xasuusanaa carruurnimadiisa, mar uu aabbihiisa la joogay. Dhammaan xasuusahoo idin, cashiradii iyo jaceylkii uu ka helay aabbihiisa, ilin ayaa ka soo daadanaysa. Qalbigiisana sida barafkoo kale ayuu noqonaa, isagoo og in aabbihiisa uu had iyo jeer u ahaa tusaale wanaagsan. Halkaas ayaanu ku soo dhammaanaysaa qaybteena koowaad ee taxanaha Typhon Family, iyadoo Taibon uu wajahayo mas-uuliyad culus, murugo iyo jaceylkii qotada dheer ee uu aabbihiis u qabay. Daawada, haddii aad ka heshay ama fiidiyowga aad dhammaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.